Daawadayaal, kusoo dhawaada maanta barnaamijkeena. Subscribe saar channelkeena Gabaldaye haddaad ku cusub tahay, like iyo share. Facebook haddaad ka daawanaysidna like iyo share sidoo kale. Maantaba waxaan kusoo qaadanaynaa videogeenan arrin ka dhacday social media Soomaalida labadii beri ama saddexdii beri ugu dambeysay, taasoo ahayd gabar Soomaaliyeed oo ku dhaawacmatay qarax ka dhacay Muqdisho. May qarax maahayna, wuxuu ahaa hoobiye lasoo riday baa ku dhacay, ninkeedii baa ku dhintay, iyaduna lugaha ka dhaawacmatay. Sidaa darteed waxay Nairobi bay tagtay, dhakhtar ahaan loo geeyey. Soomaalida waxay rabtay inay u sheegato dhibaatadeeda, waxay la kulan, waxay messageyo iyo qoraallo u dirtay social media dadka caanka ah, kuwaasoo ka qaban waayey ama usoo jawaabi waayey, kuwaasoo uu ugu horeeyo ninka dhalinyarada ayoo la dhaho, ninka dhalinyarada ayoo lagu magacaabo Ridwaan Isxaaq, oo ah Nairobi dadka social media ugu madaxa taagan, kaasoo soo qaata social media ama Soomaalida dhexdeeda dhibaatooyinka ka dhaca iyo dadka xataa isqaba xataa waxyaa u tijaabiya intay iswacaan. Markay wacday oo la hadashay, wuu soo jawaabi waayay. Kadib waxay la soo hadashay oo fariin usoo dirtay ninka dhalinyarada ah oo la dhaho Geesey, kaasoo caan ka ah barta bulshada ee TikTok, kaasoo haysta 700,000 oo followers. Marka ninkaasaa wax oo dhan banaanka keenay. Marka waa isla arki doonaa bal gabadha wixii ku dhacay iyo siday dadku uga aamuseen iyo bal aan isla fiirinaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa ku salaamay walaalkii macaan Geesey, salaanta islaamka kugu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaa rabaa maanta inaan wax yar kaa codsada, aboo macaan. Waa ogahay inaad tahay shaqsi aada iyo aada u qalbi wanaagsan, shaqsi naxariis badan, shaqsi muxuu ahaa dadweynihii ixtiraam iyo dadkii ku xiran u muujinayo. Sidaas la ajligeeda waxaa rabaa maanta inaa qisadeeda Soomaali Maxamed aa usoo bandhigo, xanuunkaa dareemayo, waxyaalaha badan oo aniga aa dareemayo qalbigeyga iyo niyadeeda inaan ka hadlo, aboo macaan. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa codsigeyga aa u gudbi doontid asxaabtaada, dadweynahaaga, dadka kugu xiran. Insha Allahu tacaala aa qisadeeda usoo bandhigo, maadaama ay kugu xirantaha 700,000 oo walaale ah. Waxaa rabaa inaa qisadeeda iyo xanuunkeyga iyo waxyaalaha gudahey ka dareemaya aa usoo bandhigo insha Allah in asxaab.
Horta marka ugu horeysa gabadhii wataa fiidiyogeedii ay usoo duubtay walaalkeen Geesey. Sidaa ujeedaan horta fiidiyowga usoo duubtay, waxaan u maleynayaa codkii hore marka inaan ku sheegay inay qoraal usoo qortay, laakiin sidaa wada arkaysaan fiidiyow aad murugo ka dareemaysay inay usoo duubtay. Sidoo kalena waxaan u maleyn ama ay tahayba inay sidaas oo kale fiidiyo ugu duubtay dhalinyarada kale ee social media ku jirta ee Nairobi jooga. Laakiin dhalinyarada waxaan u maleynayaa inay naag isdagaalay iyo naag ninkeeda loo tijaabinayay iyo laba qof oo nin isku haystay, laba naagood oo nin isku dagaalay iyo kuwa wax kala xaday iyo waxaasay xiiseeyaan. Laakiin markay Soomaalida caawinteeda iyo waxaa noqoto inay faraha ka taagtaan bay saasay garteen. Sidoo kale sheekhiye maalin dhaweyd ka hadlayay baa ninka dhalinyarada ayo Ridwaan Isaaq waxay ku eedeeyeen inuu dadka isku diro, keliya fiidiyoyadiisa uu soo gudbiyay ay tahay qoysas la isku dirayo iyo dad la kala kaxaynayo iyo waxyaabo saas. Marka halkii wax oo la rabay inuu ku darsado oo uu dadka beri dadka u tusi lahaa oo dhihi lahaa waxaasaa sameeyey wanaaggan. Marka halkii ficil ama fiidyo uu dadka beri tusi lahaa oo dhihi lahaa waxaa wanaaggaasaa sameeyey, inuu iska diido horta isaga caqli xumadiisii waxay tahay iyo garaad yaridiisa. Laakiin bal aan gabadha fiidiyogeeda sii wadano, aan aragna bal waxay sii sheegi doonta iyo dhibaatada say ugu dhacdayba.
Asxaabtaadana ee falcelin fiican iiga soo.
وبعد، أحيا دنيا أحيا زمن، أحيا دنيا أحيا زمن.
Maalmaha adduunka midna wuu faraxsan yahay, midna murugo iyo tiiraanyuu ku jiraa. Muuqaalkan hadduu soo gaadho, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii baan ku leeyahay. Hadda waa Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, waad arkaysaa walaal, ha isdhaafine muuqaalkan sheergaray. Gabadhan Hodan Saalax baa la yidhaahdaa, Nairobi bay ku nooshahay. Adimadaa laga haystaa, labada lugood baa ka go'an. Xafladdii caleemasaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoobiyaa ku dhacay gurigeeda iyadoo iska joogta, iyaday xaajigeeda. Xaajiga wuu dhintay, Ilaah baa ufsaday. Ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa imtixaan kaga dhigay, labada lugood buu hubiyihii kaga dhacay, labada lugood waa la jaray. Nairobi bay ku nooshahay. Waxay tiri qisadeyda idinkaga sheekaynaya, taariikhdayda aan soo maray. Dad badan oo maanta Nairobi jooga yuutuubaraa bay la hadashay. Dad badan oo Nairobi jooga yuutuubaraa bay la hadashay. Gabadha waa la ixtiraami waaye, waa la ixtiraami waaye, taleefonka laga qaban waaye, waa la soo xiriirin waaye. Waryaada dadkiina Nairobi jooga yuutuubarada sheeganaya oo Ridwaan ugu wen yahay, kanay dadka isku dirdira maaragta ugu wen yahay. War Ilaahay inaa ka baqdid, dadka lagu hadlayba waad waraysanaysaayee, dadka curyaanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka nagaga dhigay, ayadana lagu imtixaamayo, lagu ah go'an, hadday kula soo xiriirtay walaal taleefonka maa qabatid? Anu wax aan qarinaya ma jirtaniyo, runta igu imaanaysa. Gabadhan qisadeeda marka hore waxay rabtay YouTube inay kaga waranto. Dad badan baa ciilay, dad badan, waayo iyada kamera wax lagu duubo ma haysato. Dad badan baa ciilay oo Ridwaan ugu horeeya 100 jeer bay wacday, xitaa anaa wacay, taleefonka iga qaban waay. Qisadeeday rabtaa inay TikTokgayga kaga sheekayso, part one part ilaa 100 part ha gaar hadduu rabo. Qisadaasi la socda, muuqaalkana sheergareeya, isgaarsiiya. Walaashay adiguna waxaan ku leeyahay, walaashay adna waxaan ku leeyahay, maanta adaa dad u baahan, laakiin insha Allahu tacaala yowmu min alayaam haddii la nool yahay adaa lagu baahan doonaa insha Allahu tacaala. Ha isdhiibin, geesiyad baa tahay. Dad badan oo maanta dee luga leh, dad badan oo luga leh baad ka farxad badan tahay, ka qiimo badan tahay, ka udgoon badan tahay, ka horumar wanaagsan tahay. Guulaysaan ku leeyahay. Intaasna Ilaah baa kaa jeclaaday, Ilaahayna naceeb uu kuu qabasaa kuuma yeeline. Cibro ma ogtahay, curyaanka cagalooma waayine caynkaa waxaa loo yeeray kuwa cararayo oo ladan inay ku cimro qaataan. Marka walaashay macaan, guulayso. Yuutuubarada Nairobi joogana yaa kollay waan toomi maysaan, gabadha u tago qisadeeda ka waraysta. Aysan ahayn maalin baa u baahan doontaan oo Ilaahay ugu ogyahay baan kuri, maalin baa u baahan doontaan. Gabadhan TikTokgaygaan qisadeeda soo dhigaya insha Allahu tacaala part one, maalin kasta halkaa kala socda muuqaalkan insha Allahu tacaala isgaarsiiya. Amaan Allah.
Horta sidaa sheegnayba, Ridwaan Isaaq talaa dhaaftay, uu maanta ajarna ka heli lahaa, Soomaaliduna ay xushmad badan uga hayn lahayd. Mideeda kale, keliya yaan eedeyn Ridwaan Isaaq keliya. Waxaa jira youtubero badan oo Nairobi ku nool, weliba Dirisle Cabdi ay ku jiraan oo youtuberada kuwa ugu waaweyn ka mid ah, iyo dhalinyaro kaleba iyo tiktokley ciidda iyo faraha ka badan oo gabadha caawin kari lahayd, laakiin kulligood way ka dhaceen, ma aqaan sababta. Laakiin horta sheekhyadu waxay sheegayeen baa runa u malayn youtuberada Nairobi jooga dadka keliya isku diraan, samafalkii waxaa kama qayb qaadan karaa. Marka Geesay markuu soo bandhigay gabadhan, Soomaali badan baa arrinteedii ogaatay, kuwa weliba Ridwaan Isaaq subscribe-ta kala laabanana yiri. Kulley wax fiican maaha, qofkii xor buu yahay inuu qofka caawiyo inuusan caawin. Weli allay fiicnayd oo weli allay fiicnaan lahayd oo si wanaagsan oo ay ahaan lahayd inuu caawiyo oo weliba, laakiin ugu dambeyn asagaa wixiisa iskale xor u ah, wuxuu rabana ku samayn kara. Marka xoog laguma laha qofka hadduu waxay samayn waayo subscribe-ta lagala laabanaya maaha. Teeda kale, Soomaalidii markii ay fahantay oo gabadha aragtay dhibaatadeeda, Soomaali badan baa sii share garaysay oo siduu Geesay sheegayaba like saartay oo sheekadeeda cirkay gashay. Marka bal isla aragna bal Geesay wax kale uu noo sheegi doono.
Subxaanaka yaa cadiim ho baarid wa min alaayaati axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Sogo war walaalahaygii sharafta lahaa, qadarinta lahaa, garashada lahaa, garaadka lahaa, dadnimada lahaa, naxariista lahaa, soomaalinimada ay ku weyneed, weliba damaqashada lahaa, war walaal islaam baa idiin saaray.
Muuqaalkii gabadhii Hodan Saalax aan soo dhignay cirkaasaa geyseen, dad badan baa ka soo falceliyey. Muuqaalkii marka hore qisada waxay ahayd inaad halkan kala socotaan, laakiin walaal walaalaha ka mid a oo muxsiniinta, dadka qalbiyada wanaagsanna ka mid ah, youtuberka weyn Cali Baaba, waa taqaanaa, Nairobi ku nool, baa gabadhii wuxuu yidhi aniga igu daa. Wuu u tagay, muuqaalkuu ka soo duubay, way laab hadashay qisooyinkiisa. Qisada gabadhaasina beejkiisa kala soconaysaan, Cali Baaba, YouTube-ka Cali Baaba ku qora. Wiilkaasi oo garashada leh oo garaadka leh oo danqashada leh oo weliba dee naxariisnimo sameeyey oo gurigeeda ugu tagay, xaashaa lilaahi. Muuqaalka waa kanaa, fiiri de ilaah baan kugu dhaariya, fiiri, gurigeeda ugu tagay. Xalina waan soo dhigay, waa aragteen baan moodayaa. Gurigeeda ugu tagay, muuqaalka uu ka soo duubay beejkiisa kala soconaysaan. Walaalkay Deeq Darajana wuu ila soo xiriiray, asna gabadha wuu la hadli doonaa insha Allahu tacaala, wuuna la xiriiri doonaa. Dad badanna way jiraan oo gabadha raba inay la hadlaan gabadhaasi. Xaasha lillah, reer Nairobiow, kullukum raaci wa kullukum mas'uulan raaciyatii baa la yidhi. Gabadhaas waa laidin weydiinayaaye. Gabadhaas xaasha lillah hala tago, haloo booqdo gabadhaasan, xaaladeeda haloola socdo. Inta muuqaalkaa sheergaraysay waa idinkaga mahad celinayaa, intii looft saartay iyo intii commentiga quruxda badana soo dhiibatayna waa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkaana isgaadhsiiya, Allah idin sharfiya. Sharta iyo liketa yaan laga ilaawin siduu dadkao dhan u wada gaadho. Amaan Allah.
Sida arkaysaan uu geesayna sheegay, youtubero ay ka mid yihiin Calibaaba iyo nin kaloo la dhaho Deeq Darajo oo u kacay oo fiidiyo kasoo duubay oo wareysiyo kasoo qaadaya, siduu sheegay, page-koodana laga fiirsanaya. Marka waxaan leenahay ninkii diiday oo inta gabadhaasi video u duubtay ama qoraal ha u qortayba ka diiday, maanta asagaa ku baalkii seegay ajar uu ka heli lahaa. Laakiin ayadu wataa hadda Soomaali badan baa u kacday, youtuberada kasoo duubaya, qof kastana ducada iyo wax kastana sadaqa weeye, taageera. Marka videogeena maanta intaas kusoo gabagabeyneynaa. Hadaa intaa nala soo gaartay, subscribe, share iyo like. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo noo daawanayseen. Sidaas iyo nabadgelyo.